Dowladda Jarmalka ayaa waxay shaacisay in si weyn Iiraan ay u sumcad dishay Mareykanka, islamarkaana waxay tilmaamtay inay ku qasabtay in Islaamabad ay Mareykanka mas-uuliyiintooda ay tagaan iyagoo aan wax natiijo ah aysan hayn ay dib ugu laabtaan kadib wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka waxa uu tilmaamay in sumcaddii iyo sidoo kale qiyamkii Mareykanka ay si weyn Iiraan dhulka ula gashay, islamarkaana Mareykanka la keenay banaanka awoodiisii, maadaama uu ku guuleysan waayey dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka waxa uu tilmaamay in madaxweyne Trump uu doonayo in dagaalkan muddo kooban uu kusoo gabagabeeyo, laakiin waxa uu tilmaamay in natiijada rasmiga ilaa iminka inaan la helin, islamarkaana Iiraan marba mar ka dambeysa ay la soo baxayso awood iyo sidoo kale cudud ciidan oo aada u badan. Waxa uu tilmaamay inaysan muuqan wadda uu madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump uga baxo dagaalkan, maadaama uu tilmaamay inuu daba dheeraaday. Israel iyo sidoo kale Mareykanka ayaa duulaan adag waxay ku qaadeen Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxa ay iyadana la kulantay ama ay bixisay jawaab aan la filaynin. Ilaa iminka xal rasmi lagama gaarin dagaalka Bariga Dhexe, laakiin waxay u muuqataa in wadamada ugu waaweyn dunida inay faaruujiyeen garabka madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka ninka lagu magacaabo Merz waxa uu tilmaamay in Mareykanku uu ku fududaaday dagaalkii lagu qaaday Bariga Dhexe, islamarkaana iminka uu ka shallaynayo. Waxaana uu sheegay in hadda ay haysato laba daran mid dooro, taas oo ah inuusan ka bixi karin dagaalka Iiraan, haddii uu ka bixina ay noqon doonto Iiraan mid ka mid ah wadamada ugu waaweyn dunida, islamarkaana awoodeeda ay banaanka keeni doonto, iyo inuu khasaaraha maalinba maalinta ka dambeysa gaaraya inuu halkiisa kasii wado. Tan iyo markii dagaalka uu Mareykanka ku qaaday Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, waxaa soo baxaya dhaleeceyn xoog leh oo loo jeedinayay madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump. Waxa uu sidoo kale xayiraad uu saaray xarumaha iyo sidoo kale dekedaha muhiimka ah ee ku yaala Bariga Dhexe ee Iiraan isticmaasho. Hase yeeshee Iiraan ayaa iyadana jawaab adag waxay ku bixisay in guud ahaan ay xirtay marinka lagu magacaabo Hormuz oo 20% in ka badan ganacsiyada caalamka ay isticmaalaan. Dagaalka Bariga Dhexe waxaa saameyntiisa laga dareemay dhammaan wadamada caalamka, iyadoona wadamadan ay ka shirayaan sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa colaadda ka taagan Bariga Dhexe ee u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Laakiin qorshihii madaxweyne Trump uu ka lahaa Iiraan ayaa fashilmay kadib markii awood looga adkaa waayey. Haddana waxay noqotay in istaraatiijiyadii sidoo kale wadooyin kale wadahadallo ah dib loo furo. Inkastoo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump uu dhowr jeer hadlay, waxa uu sheegay in Iiraan uu ka guuleystay, hase yeeshee arrintaas ayaana noqon mid suuro gasha, maadaama dhowr dhinac ay weli dagaaladu ay guulo ah aan la taaban karin aan laga gaarin. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaan ilaa iminka lasoo gabagabeyn, iyadoona wadahadaladii ka socday Islaamabad wareegga koowaad la is arkay. Iiraan sidoo kale waxa ay shuruud adag ku xirtay inuu furmo wejiga labaad ee wadahadalada, kaasi oo qorshaha ah in la furo 22-ka bishan. Iiraan waxay sheegtay in iyadoo aan laga qaadin dhammaan xayiraadda dekedaha marinka Hormuzna aan loo madax banaaneyn inaysan geli doonin wadahadalada. Madaxda Iiraan iyo sidoo kale kuwo kale ayaa weli ku sugan Islaamabad, iyagoo doonaya in mar kale la wada hadlo. Haddaba sidee u aragtaa warka ka soo baxay Jarmalka, kaasi oo ah in la sumcadilay Mareykanka? Aragtidaada qaybta hoose faallada nagu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.